JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15.
Ha guulaysato.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihii ugu dambeeyey ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka maanta kusoo xiray magaalada Muqdisho. Waxaana goobta lagu soo xirayay ololaha xisbiga goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga JSP oo ahaa xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaal degmo, dhalinyaro, aqoon-yahano, waxgarad, haween iyo xubno fara badan oo ka diiwaan gashan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo wata shimbirta cagaaran ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Waa taariikh cusub oo aad dhigi doontaan maalinta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan markaad safaf dhaadheer gashaan, haddii Ilaah yidhaahdo, ayay jawaab u noqon doontaa inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna dhiibataan, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idin qabanaya degmooyinka aad deggan tihiin adinku doorataan. Warka aan inta aanan u gudbin guddoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dad badan ayaa waxay ku doodayaan xisbigu wuxuu samaysanayaa, ururku wuxuu samaysanayaa mashruuc keligiisa. Haddaan mashruuc keligeena rabno, horta guddoomiyeyaasha degmooyinka annagaa hadda magacaawna. Haddaan rabno inaan sii magacawnana, waaba haysanay. Maadaama marka inaan sii magacaawno aan soo gudbinnay oon idin nidhi talo ku yeesha, golo deegaanna ha laga dhigo, waxaan qarsanayna ma jiraan. Ciddii kalsooni qabtaa codka ha soo aado. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo: Roma hal maalina lama dhisin, tallaabooyin weeye. Doorashada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo duruufaheedaba way soo korayaan. Doorashadaani muddo kadib ayadoo qurxoonaatay oo sidaan ka sii wanaagsan oo saaxiibadeen ay wada aqbaleen aan arki doonnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Guntiga dhiisha hala dhigto, waa noo Khamiista. Safafku hadday dheeraadaan, yaan la wahsanin, yaan lagu gaadin, ha isku seexanin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa dhankiisa wuxuu carabka ku dhuftay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo horumar ballaaran dalka gaarsiiyey.
Waxaan taagannahay halkan, waxaan taagannahay Muqdisho oo ku jirto diyaargarowgeedii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay Muqdisho u diyaargaroobayso in ay xaqiijiso hadaf weyn oo weyn oo weyn oy sugaysay 57 sano ka badan, hadafkaas oo ah in ay Xamar ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne oo toos ah, qof iyo cod ah, oo muwaadinka uu xaqiisa guto, oo muwaadinka ku nool Xamar iyo kan waddanka ku nool ay u suurto gasho in uu doorto madaxda ka talinaysa mustaqbalkiisa. Marka wanaagsan ee waddanka ka socdo oo heer gobol iyo heer qaran ah oo Xamar ugu horrayso wuxuu ku salaysan yahay aragtida horumarineed ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka JSP. Si horumarkaas hore loogu sii socdo, shacabka ku dhaqan Muqdisho waxaan ugu baaqayaa in ay u codeeyaan maalinta Khamiista ah, 25-ka Disembar, inay JSP u codeeyaan, inay u codeeyaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Gabagabada munaasabadda waxaa ka hadlay oo soo xiray ololaha xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh, isagoona carabka ku adkeeyey in xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka uu yahay xisbi mudan in loo codeeyo, wadankana uu hadda u jihaystay doorasho qof iyo cod ah.
JSP, xisbiga JSP, JSP, shimbirta cagaaran, lambarka 15.
Ha guulaysato.
Maasha Allah, guulaysta adinkana. Waxaa golihii caasimadda dooro doontaan, dhallinyarada lamida ayaad fariimo u diri dalkoo dhan, iyaguna inay doortaan golayaashooda haddii aan la yidhaahdo. Yaro adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti, kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Jula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet.
Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.